Garxajis siiba. Marka qodobkaasaa kowa inaad dadkii baraarujisay systemkani siduu u shaqaynayo iyo green buuggan green tan aada uga sheekaysay ee baaritaanka cilmiga aad baratay kusoo baadhay. Dee ummaddu waxaan may ogeyn moogti. Taasaa kow kaa. Waxaa kow kaa magacan dee waa adiga arkaya dhallinyaradii soo gelaysay in mid qura oo Garxajis maqlayba aanu jirin, awowgoodii la ilowsiiyey ee saddexda qaybood iyo afarta qaybood laga dhigay, inaad dubdee ma garanaysaa aada u bartay. Marka haddee kolley way badan yihin.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Maxaa dhaliilaynu saxnaa 2017 ee 6dii sana aynu kusoo dhaqmaynay?
Wallaahi wax dhaliila dee anigu wuxuun baan dareemayaa un kolley dee anigu Yurub baan joogaa, laakiin dadka wadankii joogeen wakti yara waktigaa ka yaro horreeya haddii aad kolba sidaad jaanis u hesho aada usoo yaro magaranaysa si dadka ay jiilkaa yar aynu aada u baraarujinay inaad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Algarxajisiya Alqaasimiya. Waayo, waa telefoonkii labaad, midhun baa inoo haray markaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis Perwi.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahay inaadeer, waan dhowahay.
Haye.
Idaacadda waxaan daawanayay 6 sano kowdhe.
Waan gartay. Maxaad laba qodobood ka faa'iiday inoogu dhaqsaba?
Labada qodob aan ka faa'iiday, horta reerkaygii baa bartay kow.
Haye.
Historygiisii.
Haye.
Meeshii aan ku dhashay ee xajkii Xalxalisna waan tegey. Labadaa mid baan ka faa'iiday maadaamaan bartay meeshan dee ku dhashay iyo waxaan kasoo jeeda.
Haye, Xalxalisna waad qabata. Haye.
Xalxalis baan qabtay, welibana meel la yidhaahdo Balliga Laxda aan ku dhashay ayaan tegey, anoo halkaan wadamadan qurbaha ku koray.
Ha, maasha Allah, waan gartay. Maxaad daliil u haysaa idaacadda Alcadaala?
Wallahi inaadan wax dhaliila dee aanu hayo ma garanayo. Dadkii baad midaysay, alxamdulilah. Annagiyo se wallahi bana midayso Xalxalis iyo Cadho dhexeeyey iyagoo sheeganayna ilaa Hargeysa. Marka intaa waan kugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan aniguna kugu mahadnaqaynaa sidaad adigoo dee iska fiishan jabisa inaad dalkii tagtay, soo baratay, jitnimadii baratay, howlahan oo dhan baratay. Dee waa ku kaa, aad baan kaga mahad celinaya. Hambalyaan kuley sanadkii lixaad ee idaacadda dhegeysanaysay Landheere.
Insha Allah, dhammaantii aad baan ku salaamayna. Jazakallah, salaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wana waa ku
Telefoonkaasaa nasiib u yeeshay inuu ugu dambeeyo. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa nin Maxamuud Salamaan oo Ciise Ruushe oo reer Nugaaleed eh.
Oo Garowa boowe, soo dhawow. Imise sanaad daawanaysa idaacadda?
Iyo de intii aad bilowday adugu 5 sano meelaha.
Maxaad ka faa'iiday idaacadda?
Waxaan ka faa'iideeyey inay fiican tahay qofku inuu dadkiisa uu dhiirigelin karo, weliba dadka yaryar ee aan xogta badan hayn ee horay usoo iyo inaan barto dadkayga, oo qofku uu fiican tahay inuu barto dadkiisa, isbaro oo uu mar walba talo wanaagsan siiyo oo uu garab taagnaado. Intaasaan ka faa'iiday.
Wax dhaliili ma jirtaaniin?
Wax dhaliila ma hayo. Inoo badiyo, inoo hagaaji baan leeyahay oo inoo sii macnaa annaga nagu dar.
Waa Soomaalo dhan baa ku jirta Raadiyo Alcadaala. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jile. Aad iyo aad baad umahadsantay. Telefoonkii caawa u dambeeyey magaalada caasimada Garowe, Puntland, ayaa ugu dambeysay Ciise Maxamuud.
Waa salaamaya, haye.
Gabadhaye guur ma laha haddaan Ciise Maxamuudna doorkan la siinin oo aan Ciise Maxamuud loo dhiibin kursiga in uu qabto. Aan ugu xado xabadda. Hallow.
Asalaamu calaykum, Ibn Cadaala.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis Bahdeelo.
Waa nin Garxajisa oo dan wadaaga Bahdeela. Soo dhawaad iyo aad baan ku salaamaya.
Inaad waa kaa qaaday. Horta aad baan u bogaadinayaa shaqada tolka u haysa iyo mideynta aad midaysay.
Haddaan labada su-aalood ka jawaabay ah, maxaad ilaacadda ka faa'iiday iyo maxaad dhaliilad u haysaa? Weliba tooraha ku horeeyo, horta ilaacadda waxaan ka faa'iiday deegaan ahaan ayaan bartay, deegaanka tolku dege ballaadhan inaan bartay iyo inaan siyaasadda Soomaalida guud ahaanba bartay iyo qaabka u shaqayso. Taasi waa ta koowaad.
Si fiican.
Ilaacadda talabaad, maxaad dhaliil u haysaa? Waxba ma hayo, laakiin tala soo jeedin waxaa soo jeedin. Horta ilaacaddu aan kula kaftamay meena dhalinba baashu. De waxaa loo baahan yahay ilaacada yaroo kale oo qeyb magaranaysaa dee inay dhasho moogti oo tarato.
Waxaan filayaa wax allaala miyaanay dhalin. Su-aashaas aan ka jawaabaya. Somaliland waxay ahayd dal midaysan oo dadku ictiraafka wada raadiyo, Isaaqna lagu wada mideeyo, ummaduna ay fadhido. Idaacad kasta oo ka hadasha Somaliland la wada leeyay cadaalad program. Hooyadii idaacaddani waa tan, waa Alcadaala. Dhalinyarada dhammaan boqolaalka ee TikToka ku jira, G36 iyo qadiyadda ay ku jiraan iyo howlaha ay ku jiraan waa Alcadaala. Malaayiinka qof ee gobolka ka mudaharaadaya, ee lixda gobol isugu soo baxaya, ee qadiyadda ka sheekaynaya, WhatsAppyada ku kulmaya, waa Alcadaala. Waa farac stuudiyahani, waa webiga Niil meel buu ka farcamaa. Marka ummaddu mar waa tii wada qadilaacday ee Somaliland wada doontay. Qof journaal ku qora, mid Facebook wax ku qora, mid TikTok ka dagaalama, mid Twitter ku dagaalama, mid Green Booka ka hadla, mid video ka sameeya, mid visual ka sameeya, mid aragti ka sameeya, lama kala laha. Qola maatay inaynu caadi ka dhigno sida Carabaha oonay ceeb noqonin. In lays cunsuradeeyaa ceeba, in lays xiqdiyaa ceeba, in cadaaladda laysu diidaa ceeba. Qola maatay ceeb maaha. Soomaaliya o dhanna taa waynu ku faafina. Faraca markaa idaacadda Radio Alcadaala waaba malaayiin. Qof kasta oo Burco fadhiya oo idaacadda ku xidhan oo arajandaheeda faafiya waa Alcadaala. Anigu iyagaana, iyaguna aniga uu yahay. Dhammaantay waxaan ka wada shaqaynaynaa ajende iyo philosophy meel kasta oo ay dalkii dibaddaba joogaan. Ajanduhuna waxa weeye in ummaddu warkii gaadho, faafo, qaybiyo. Golaha baarlamaanka lagaga doodaa xeer number 12, guurtida lagaga doodaa, arrimaha looma dhammaan looga doodaa, ummadii baa soo fadhiisanaya, aragtidii baa soo fadhiisanaysa, waxbaa la isweydiinayaa. Reshuffle dalka dhan ee waqooyiga reshuffle baa ka dhacay, saameyn bay xataa Soomaalida kale ku yeelatay. Waanan jeclaan lahaa in studio kala timaado. Anigaa idiin sheegay dee idaacaddu, aniguna tijaara mihii studio way furi karaa. Haddaba maqlaysaa, goobtanna waa goob kooban oo wakti yara. Qofkii jecel inuu ila soo fadhiista ama iga nasiyo, ahlan wasahlan, dadka telefoonka iga soo qaraaco. Haddaa studio inoo furaysaan oo faracyo aynu inoo samaynayna dee ahlan wasahlan. 2017 baan idiin sheegay, taasina waa taa. Marka capacitygeennaynu ku shaqaynaynaa, ma nihin business iyo company iyo match making iyo lacag making iyo aragti, laakiin waxaynu iibinaynaa maskax, maskaxda in la kobciyo, qaabkii wax lagu gaadhsiin karana dadka lagu gaadhsiiyo, regardless aragtidaasi inay noo shaqayso. Waxaana filayaa, I hope one day inaynu ballaadhin doono, anigu aan kaba dhex dusi doono oo Alcadaalada ay iska sii shaqayso dunida, maadaama anigu saxafi aanan soo diyaar garoobin, laakiin activist baan ahay. Halkaas oo caadi maad garan.
Waad mahadsantahay, Liban, laakiin de waxa baasha aada loo tabaa dadku nimankaad moodaa inay u badan yihiin inay u gooyeen xagga magaranaysa TikToka. Markaa kule xaggaana aad baa loo tabayaa. Intaasna way iga xasuusinta. Aad baan u mahadsantay kule, shaqa adag baad reerka
Number 1 ilaa 10 nambarkeed qaadanaysa?
Mahadsantay, bogaadin baad muudantay.
1 ilaa 10 nambarkeed qaadanaysaa?
1 ilaa 10 waxaan qaadanayaa inuu lambar 10.
Number 10. Aad baad umahadsanta. Waayahay, telefoonkaa kale dheeraad buha bonus. Sanad guradii lixaad ee idaacadda Radio Alcadaala ayaa caawa inoo gabagabaa, oo aan dhammaan uga mahad celinayaa qof kasta oo runtii idaacaddan qayb ka soo qaatay. Waxaanan soo koobi karaynin dadka waktigooda, timekooda, darajadooda iyo qiimahooda qayb weyn ka qaata. Idaacadda Radio Alcadaala bangiya ay leedahay lacag kama soo saarto. Haddii ceel la qabto, shacbiga ummadda Soomaaliyeed baa qayb ka ahayd. Haddii Salaxley la qabto, G36 oo qudhahtaa qayb ka ahayd. Haddii la caawiyo dad caws ka gubteen, G36 baa qayb ka ahayd. Haddii suuqa Waaheen la qaybiyo, Soomaali oo dhan baa qayb ka ahayd. Aan intaana idin xusuusiyo oo loo bandhigay oo darajada loo qabanayay, si waxaynu sheegayno waxqabadna u dhex raacino iyo sadaqa lilaahiyo dadka u baxdaa oo aakhira u tagtaa. Haddaba maqlaysaan, culays iyo capacity un baan anigu dee kii shaxaadaya iyo kii moodaya inaan adduun haya iyo kii meel kale kasoo hadlaya, waxaa xiniyun baan ku kala wadaa. Laakiin taana hala ogaada inaan caaqilku khasnado waaweyn oo meel u yaalla aysan jirin uu ceelal ka qodo, mashaariic ka sameeyo, danyar daara uga dhiso, qof dhakhtar ka geeyo, mid meel kale u qabto. Culaysku markuu batana idinku baan idin kala qaadaya, taana taa ku ogaada. Wixii aniga ay soo galana dee dabcan waa wada leenahay, sidaan tiinaba u idiin wada leeyahay oo aan u wada leenahay.
Marka jaalayaal, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qof kasta oo soo jeed ka qaaday 6daas sano. Waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa inta faafisa aragtida guud eynu halkan isugu nimi, inta share garaysa ayaan mahad gaara usoo celinaya. Waxaan la soo koobi karaynin dhalinyarada. Haddaan telefoonka kugu dhigo yar iyo weyn, macnaheedu maaha adaan dagaal kugula jira ama waan kaa soo horjeedaa, laakiin waxaan leeyahay bal soo yara fikiraha soo noqdo, halka qaladku iiga yimi hayse soo xisaabiyo. Haddaba maqlaysaan, waa macalinka Qur-aanka waduxaa waleyli idaa sajaa sidaa la ku yiri. Markaa dhangada kugu yaro dhufanayay. Markaa wax cilada oo dhexdeena yaallaa ma jirto, rag iyo dumar. Qofkii telefoonku ku go'o, it's not personal, don't take it serious. Personal ha u qaadan, shakhsiyad ha u qaadan inaan telefoonka kuu go'ay maaha taa. Waa aragtida guud iyo ilaalinta qalbiga caruurta. Inaad malaayiin dhalinyaro fiishan jabisa aad u sheegto magacyadan aynu ka maydhayno, aad ku soo celiso memoryga xisaabtooda ha ka baxdo. Waa qof walbana taa waan kula dardaarmaya, dardaarana waa inta ifka la joogo. Waayahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha idaacadda Radio Alcadaala qayb ka soo noqday. Nambarka u dambeeya 70755, Garxajis reer Cawl, number 3 buu qaatay. Waayahay, Garxajis Muuse Cabdalle number 5 buu qaatay. Garxajis reer Gabdoon number 6 buu qaatay. Ayman number 8 buu qaatay. Xaajiga Samaroon 3424 wuxuu qaatay number 2. Garxajis Muuse Ismaaciil number 4. Garxajis Xirsi Cismaan number 5. Caynaashe number 7. Sacad Yunis. Cabdalle Saxaaq wuxuu qaatay number 6. Waayahay, Garxajis Xirsi Cismaan number 6, Garxajis Cali Siciid number 7, Garxajis, waayahay, numberka u dambeeya 78425 number 7 buu qaatay. Four numberka u dambeeya 2469 number 7 buu qaatay. Waayahay, number 8 waxaa qaatay 3482. Numberka u dambeeya 6354 number 5 buu qaatay. Numberka u dambeeya 8358 number 3 buu qaatay. Numberka u dambeeya 53029 Garxajis Bahdeylo number 10 ayuu qaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda iga dhegaysanaysaan. Waxaa idaacadda Radio Alcadaala aynu u dabaaldegaynaa sanad guradii lixaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Marka warqadda ayna wax ku xariiqnaayeen halkan ka gooyey number 6 oo ah war waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guradii lixaad. Marka saddex qof baa qaatay: ninka Cabdalla Isxaaq, ninka Xirsi Cismaan iyo ninkii reer Gabdoon ayaa number 6 sheegtay. Idaacaddana dib uga dhegeysta. Intiina kale nambaradiina caawa unfortunately waa garan weydeen inaynu u dabaaldegayno sanadkii lixaad, 1 ilaa 10na aynu waqtiya nasiibka caawa aynu uga tijaabinaynay. Mahad gaara waxaan usoo rogayaa saddexdaa qofna, waa anigaa idinla soo hadlaya. Mahad gaara waa intii number 6 heshay uun baa heshay, laakiin saddex qof baa wada helay. Waxaan isla hal qof ma ka dhexelaya, laakiin saddex qof ayaa ka wada helay. Marka saddexdoodaba jaayisadoodii waa inay helaan, waa qasab iyo daruuri. Hambalyaanan idin leeyahay haddaba maqlaysaa, laakiin majorityga dadku qof walba number gooniyu qaata. Sababtay number 6 u qaadanin waxa weeyaan waa sanad guradii lixaad, haddaba maqlaysaa, ee aynu u dabaaldegaynay idaacadda Radio Alcadaala 6 years. Marka miya intaasaa garan weyde inaad taraa number 6, number 6, number 6 waa sanad guradii lixaad weeye jaalayaal. G36na waynu nahay. Markaa marna 36kina wuu ku jiraa, number lixdiina waynu ku jirnaa, waa 6 years baynu ku jirnaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaanteed. Mahad gaara waxaan usoo jeedinayaa taliyayaasha idaacadda Radio Alcadaala ee qayb walba kala taliya. Idaacadda telefoonka Radio Alcadaala maanta, caawa iyo berriba wuu furan yahay. Tiim cusub oo talada qayb nagaga darsanaya oo isle waxbaa ku dhaantaa tala iyo tusaalaba oo ama waxbaad soo kordhin kartaa. Markaanu ka baxnay idaacadda, feel free inaadna soo qaraacdo dal iyo dibad. Taliyaashaydii horena waanu mahad celinaynaa ee talada wax nagu darsanayay, rogrogaya, qaybka ahaa ee fara badnaa. Baalasha idaacadda ku duushana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dalka Australia inta joogtaan u mahad celinaya, dalka Gadar inta joogtaan u mahad celinaya, America iyo Canada inta joogta, dhammaan dowladaha Yurub iyo dalkan Ingiriiska, qaaradda Africa iyo gudaha dalkaba, meel kastoo aad joogtaan mahad gaara ayaan idinku soo diraya. Dadka malaayiinka dollar ku bixiya idaacadda Radio Alcadaala projectyadeedii, mashaariicdeeda oo keligii Garxajis ugu horeeyo oo.
boqoradii Ugaadh Cumar ugu horeyso, oo hablo kaloo badani ku jiraan, oo rag iyo dumar ku jiraan, oo dhalinyarada Jarmalka oo dagaalkii hawlihii u dambeeyey qayb ka soo qaatay baan u mahad celinayaa. Oo waxaan u mahad celinayaa hablaha reer America oo hablaha reer Australia, odayaasha iyo ragga Australia jooga ee idaacadda qaybka. Waxaan u mahad celinaya kuwa Carabaha jooga, kuwa Yurub jooga. Wax kasta oo aynu dhaqaajino, qaybta financialka xisaab boqor bartan ugu jirtay ma jirtay, idinka taayir u ah oo ah. Qof kastaana waa u qoranta. Qof kastoon magaciisa bartaa ka yidhaahdaana qaanaan bixiyu ahaa, ama ceel buu ku tabarucay, ama sadaquu meel ku tabarucay, ama arrin buu meel ku tabarucay. Nambarkii rasiidkaaga aad kusoo dirtay baan magacaagoo saddexan. Haddaa aragteen dadku idaacadda Radio Alcadaala magacoodoo saddexan halkaa ka yeedhinayay, waa qaadhaan bixiyaashii idaacadda Radio Alcadaala. Telefoonka idaacadda ku seefgaraysay haddaa maqlaysaan. Markaa in laydin ilaabay hamoodina oo aan 6da sanno mahadda laydinku daraynin. Every single penny aad bixisay ee aad tabarucday, Ilaahay agtiisa uu ku yaallaa ceelkaa la cabayo. Ilaahay agtiisa uu ku yaallaa dadka cawsku ka gubtay iyo salax laydin la dhisay. Ilahay agtiisa uu ku yaallaa taa dastuurkii cadaaladda kusoo celisay. Wax kale oo aynu ka wada shaqaynay ma jirto aan ahayn inaynu qayb ka wada qayb qaadanay. Haddaad magaca Garxajis wax ku gurtay iyo markii Soomaali wax lagu gurayeyba, shacbiga ummadda Soomaaliyeed idaacadda way jecel yihiin. Marka sadaqada bisha Ramadaan way ku darsadaane mashaariic la qabanayo. Dibudhiska reerka qayb bay igala qaateen iyaga laftoodu. Soomaalinimada inay igula hayaan beesha way igala qayb qaateen. Haddaanay iyaguna intaa ka qayb qaadanin, beesha iyadu colaadaha reeraha iyo qabiilada ay ku dhex milmi lahaayeen oo saamayn kuma yeelateen idaacadda Radio Alcadaala taladooda. Haddaydan ceelka ila qodin oo aydan talada ila qaban Soomaaliyey oo aydan howlo fara badan meela igala qabanin, reerka maanta Garxajis Oromo iyo jaarsuu jeegan lahaa. Halka lagu waday meel fog bay hayd. Marka idinkana waxaa laidiin soo celiyey beeshii ugu ballaadhnayd inaanay colaadaha iyo dhiiggiina ku haliilin, inay Soomaalinimo idinla sheegtaan, inay yidhaahdaan dadka sidan ha laga daayo, inay maskaxdu u kobacdo, inay colaadaha ka hadhaan, inay guddiyo taladoodu meel ka go'do, inaan lagu shaqaysanin, inaanay jaarsa yeelanin. Marka idinka laftiinnu aakhirana maalkiinu wuu idiin yaallaa, ehelnimo Soomaaliyeedna wuu idiin yaallaa. Wataa wax idiin tartay hadda waad daawanaysaan. Markaa ha moodina markaan idin leeyahay war mashaariicda qayb igala qaata. Ummad dhan baan idin hayaan, Soomaalinimo idinku hayaan, ehelnimo idinku hayaan, darajo idinku hayaan, qiimo idinku hayaan, oo la war dadka Soomaaliyeed soo dhaweeye, war waa walaalihiin, war jaarsa ma nihin, war ehel Soomaalaynu leenahay. Sadaqada dibadda ka timaada iyo ta meel yar lagu qabanayaana Soomaaliya gelaysa, saameynteedana way yeelato. Waa inagaa markhaatiga idiin furaya inaan Lascaanood colaadaa ka joojiyey, inay meel walba nabad ka shaqaynayaan, inay maalintii horreysay Lascaanood diideen oo Soomaali ilaa Sheekh Shariif warqad ugu soo qoray shanta Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daaroodba, inay nabadda ka qayb qaateen. Qayaad iyo Habar Samo islayeen raashin uga guray Garxajis lacagta ka soo qaaday oo Qayaad iyo Baabar Samaan loo geeyey, inaanu hoolkii Garaad Wiilwaal geynay, inaanu nabadda Soomaaliyeed ka shaqayno, inaanu Ciise wanaag u hayno. Marka idinkana waxaan leeyahay congratulation. Abaalkaan idiin hayaa waa abaal aan weyneyn, waana soo celisaan, adinkuna waa soo celisaan, anna waan soo celinaya. Wax allaala wixii idinka soo gala deegaanada Garxajis, ee Baydhaba ka soo gala, ee wiil Digir iyo Midhifle ka soo gala, ee wiil Jareer Weyne ka soo gala, ee Garraha Keliya jooga ka soo gala, ee Daarood Ismaaciil ka soo gala, ee Hawiye Weyne ka soo gala, ee Ciise Weyne ka soo gala, ee Samaroon Siciid ka soo gala, caaqilka igala soo hadlaysaa. Hadduu gaashaamatay iyo hadday daroortay iyo hadday gorgortay, anaa telefoon ku dhufanayaa, deg deg ha loo xaliyo arrintaa. Waa maqlaysaa. Taasina saasay ku shaambadaysanta. Waxaan idin leeyahay 6 sano inaa idaacadda la socotaan kumaana khasaaraysaan. Deegaan walboonu hadlayaa, Xamar dadka lagu dhibaan u hadlayaa, Garowa kuwa lagu dhibaan u hadlayaa, Jabuuti kuwa lagu dhibay iyo Faad baan u doodayay online ka daaya wiilka ciqaabta. Idaacadda Soomaali baa leh. Soomaalinimadu waa shay qaaliya lagu faano. Siyaasadda kala tafaraaruqsanna siyaasiyiinteenna ka shaqaysay, waa akharkana waa laysu tegaya. Dowladda Soomaaliya burburtay, kacaan baa yimi, kacaankii baa burburay, federaal baa yimi, federaalkii baa lagu sii kala tegaya. Hadhowna waxa lanay qabiil walba degmadaadiyo calaa magaalo dhaqaalaha yimaadun baa magaalooyin loogu qaybinaya, degma degma, tuulo tuulo, cid cid xukumaysaaba ma jirto. Marka dabeyl caafimaad baa socotee, ha ka yaabina oo ha ka boodina oo ha ka qaylinina. Beesha G36na waxaan leeyahay, walaalayaal, laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Waajib bay nagu ahayd inaan ummaddaa isu keenno oo kolba intii aynu helayno aynu dadkeenna isu keenno. Isu keenkaana dhaganuglaantiina ayay ku shaqaysay iyo dhalinyarada G36. Wax kale oo ku hoos jiraa ma jirto. Arrintaa buurtana ilaalinta tafaraaruqeenna ayaa qayb ka ahayd. Lex jecla aan ka qabo beesha inaan dhiiggeenna lagu xaraashanoo bahay iyo dooraanay odhanin iyagaa wax diiday, inaan odayaasheennu odhanin kursi baa laynaga dayacay, Inaan Caddo Gude bur soo qaadanin, anna aanan bur qaadanin, oo aniga Caddo Gude aanaan isku dhexlaynin 3000 oo ciidana dhexdooda oo midkaayaba barhka haysto, inaan carqalado aanay imanin. Tishuush aada u fara badan oo aan idiin tilmaamay ayaa kaliftay arrintaa. Haddaba maqlaysaa, waxa aynu ku tagnay calooladayg, innaga oo aan ahayn institutionkii siyaasadda ee dhaqaale iyo powerkiiba gacanta ku haysay, institutionkii madax dhaqameedkana aynaan ahayn aynu buurta ku caleema saarnay. Waxaynu ku tagnay inagoo Alcadaala, inagoo shacaba, inagoo Garxajisa, inagoo intii cadhaysnayda. Haddaba maqlaysaan, qof kartilun baana intaa ka bixi karaa. Dhaqaalana waa intii ay dadweynaheenu qabteen. Wax alaala waxa kale waxaan xisaabinayay tishuush iyo fawdo. Qofkii yidhi meel baan anigu toos wuxu diray, laba askaraad isku dirta, risiid horaad wax ka ribtay, kugu ammaani maayo. Laakiin inaynu hal meel wax marino, dhaqaalaheenna meel marino, wixii ay u baahdaan sheegtaan. Dal walba hal qorshaan maalintii idin dhigo, waxaan idinku idhi dal waliba ha ogaado wixii aad diraysaan, si rasiirku u dhex yaallo. Conference ay ku jiraan guddiyada dalalka oo dhan, maaha guddiyadii dee tol wanaajiya qaybta odayaasha iyo madax dhaqameedka. Isma haysano, col ma nihin. Waa kuwaan dhisayo, magacan aan dhisayo hogaaminaya, madax dhaqameed baa la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin aragtidaa waan isku qabsanay, colaadayadu meel fog bay gaadhay, iyaguna ay WhatsAppyada ku duubaan, anna aan eryado. Haddaba maqlaysaa, shaqadaanay ka mid ahayd ee laakiin isma haysano, iminkana isma haysano, horteedna ismaanaan haysan, laakiin arrintaasna shaqa laysku isugu timi uunbay ahayd. Haddaba maqlaysa, waa madax dhaqameedkeenii, dadka meesha fadhiya, waa aragtidoodii, waa filosofigoodii, saasay wax u arkeen. Sidaa waan kaga aragti duwanaa. Marka sidan aynu qasbayni intaasun bay ahayd, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Waxyaala yaroo kalena way iska jiraanoo personal oo sabab ahayd in deeliga intaa leeg aynu galno. Marka hal shay baan idinku idhi, iyagaan ku wareejiyaan wixii mas-uuliyad ka dhashana iyagaale. Saakana weydiin mayno, kuna xisaabtami mayno mas-uuliyadda. Hadday xambaaranayaan, ayna hogaaminayaan, ninka ridayaanna, ahlan wasahlan. Haddayna hogaamin waayna, inaga is hogaaminayne. Waar yaalahen, haynoo maqlina berrito hore, war haynoo maqlina. Taladeenna meel ku mideeya, oo quwadeenna meel ku mideeya, usaanadeenna meel ku mideeya, oo aragtideenna meel ku mideeya, oo filosofigeenna meel ku mideeya, oo aynu ninka iska tuurno ina Biixi. Taasina soo warcad maaha, waktigeed iyo timekeeduna weeye. Tii horeba timekay adkaatun baynu wax bilaabanay, tanna timekay adkaatun baynu wax bilaabanaynaa. Diyaarna waanu aha qof.